Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa kulan gaar ahaa ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulankan ayaa lagu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan caqabadaha horyaala hanaanka doorashada, xiriirka mucaaradka iyo dowladda, iyo doorka ay siyaasiyiinta ka ciyaari karaan mustaqbalka dhow. Ka hor kulankan ayaa Muqdisho waxaa sidoo kale shir ku yeeshay siyaasiyiin ah ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Kulankan ayaa dhankooda diiradda ku saarayeen sida markaasi xal looga gaari lahaa khilaafka arrimaha doorashooyinka ee ka jira dalka. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli siyaasadda dalka ay marayso marxalad kala guur ah, gaar ahaan iyada oo laga hadlayo arrimaha doorashooyinka isbeddelka la filayo xukuumadda federaalka Soomaaliya in lagu sameeyo. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in wadahadallo rasmi ah oo u dhexeeya madaxweynaha iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka la filayo inay si toos ah u bilaabmaan maalmaha soo socda, iyada oo ujeedadu ay tahay in xal laga gaaro khilaafka jira iyo in la dhiso jawi siyaasadeed ka hor doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.